Korneylka cadhaysan ee maanta kursiga haya waxaan leeyahay soo hadal. Waxaad tidhaahdaa ama dastuurkaan u hoggaamsamin ama taydaan wadan, labadaa qodob baan ku kala faylayna.
Qaar ka mid a dhallinyarada ku dhaqan magaalada Hargeysa, kuwaasoo ka soo jeeda gobolka Maroodijeex iyo Daadmadheedh, ayaa habeennimadii xalay shir ay iskugu yimaadeen waxa ay taageereen hadal ka soo yeedhay xildhibaan Cabdikariin. Sidoo kale waxay fariin adag u direen madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyagoo carabka ku adkeeyey inuu doorashada xilligeeda ku qabto. Sidoo kale waxa ay soo dhoweeyeen mudaharadida ay ku dhawaaqeen labada xisbi mucaarada iyo Waddan iyo UCID. Iyagoo arrimahaasi ka hadlayeen waxay yidhaahdeen:
Marka xaalad cakirani ay timaado, cidda mudan inay ka hadasho waa dhallinyarta, cidda mudan inay arrinkaa u soo istaagto waa dhallinyarta. Ee dalkani waxaa ku heshiiyey dastuur lagu codeeyey afti dadweyne. Maanta midhka laysku haystaana waa dastuurkii dadkani ay u codeeyey. Waxaa markaa meesha taalla 1960gii markii aynu koonfurta ku biirnay, waxa dhacay inay koonfuri wixii dalkii ku biiray lahaayeenba ay iska wada qaataan. Taa waxaa ka dhacay afgembiyo badan oo dadkii reer Somaliland ka soo jeeday ay isku dayeen, ilaa markii dambe ay isku beddeshay gacanka hadal. Xaaladda maanta taagani tii 1961kii waxba kama duwanaa. Korneylka cadhaysan ee maanta kursiga haya waxaan leeyahay soo hadal. Waxaad tidhaahdaa ama dastuurkaan u hoggaamsamin ama taydaan wadan, labadaa qodob baan ku kala faylayna. Haddaad dastuurka aad u hoggaamsamayso, waxa weeyaan waanu ku garab taagannahay. Haddaad leedahay taydaan wadanayana, waxaa ka yaallaa ee ugu horreeya waa mudaharaad salmiya oo xisbiyada mucaaradka ay ku dhawaaqeen, taana diyaar baan ugu nahay. Arrintaa aanu halka ku niminaa waa ka kow inaan mudaharaadka salmiga aanu taageerno, ballantayduna ay tahay xafiiska waddanka looga taliyo aanu hor istaagno oon taxriir ka dhigno. Haddii loo hoggaamsami waayo dastuurkii dadkani ay isku raaceen, waxaa naga xiga waa mudaharaad salmiya. Haddii loo hoggaamsami waayo, waxa yaalla horaa loo soo arkay. Nimanka maanta talada haya, korneylada cadhaysani, taariikhda maanta taagan horey u soo martay, go'aankii laga soo qaatayna waa ogyihin. Waxaan markaa leeyahay taad halkaa aad ku safataan, halka aad u baydhaan ayaa mar walba annaga go'aankeedu noo yaallaa.
In xildhibaankaanu dooranay annagu xildhibaankaananu siyaasadda ku garab taagannahay. Arrinku xildhibaanku ka hadlayna mu ahayn arrin waddanka ka taagan oo waaqiciya buu ka hadlay, waanaanu ku garab taagannahay, waanaanu ku taageersannahay. Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxaan leeyahay madaxweyne, waxaa lagu doortay muddo xileedkaagu 5 sano. Shantii sano waxaa kaaga hadhay 160 cisho. 160-kaa cisho ha kugu dhammaadaan si nabadgelyaa, maray kuu dhammaadaana doorasho qabo. Waddanka dastuur buu leeyahay, dastuurkiisa u hoggaansan, cidna kaa baryi maysa madaxweyne. Ciidanka qaranka waa ciidankii qaranka, qarankaa wadale, ka muxaafadka iyo ka mucaaradka waa la wada leeyahay. Ha u adeegsan ciidanka qaranka inaad ku cabuursid bulshada. Meheradihii laga shaahaynayay baad madaxweyne u adeegsanaysaa inaad ciidanka qaranka tiraahid seebaa mucaaradka uga shaaheeya. Taa madaxweyne lagaama fadhiyin, maanta waxaa lagaaga fadhiyay isku jiidka qaranka. Haddaad qaranka u hoggaansan weydo, waxaa idhi karas xune ku waxla. Adaa madaxweyne maanta ugu sarreeya qaranka, meel kaa sarreysa maanta ma jirto. Haddii aad sharciga ilaalin weydo, cid ilaalinaysa ma jirto. Mudaharaadka salmina dastuur baa baneeyey, dastuurkana wuxuu muwaadiniinta u farayaa inay fikirkooda ku cabiraan si salmiya. Mudaharaadkuna waa xaq dastuuri aanu leenahay, waanaanu soo baxaynaa, waanaanu mudaharaadaynaa, cidna uga habran mayno.
Siyaasad ahaan xildhibaankeenna ayaanu daba fadhiisanaynaa. Cuqaasha iyo waxaan leeyahay suldaankana afarta caaqila Dee cuqaashiina iyo hawshiina ku ekaada, codkana dadkiis baa soo saarto. Markaa anigu siyaasad ahaan haddaan nahay dhalinyarta, xildhibaankaanu daba fadhinaa, aanu mar walba daba fadhinaa, aanu siyaasaddanu daba fadhinaa. Markaa dhaqanka iyo siyaasadduna waa inay kala duwanaadaan. Markaa dhammaan waxaan leeyahay madax dhaqameedku inay siyaasadda ay ka farabaxaan, ay siyaasaddooda ay dhaqankooda ku ekaadaan.
Xildhibaanku dareenkaa xildhibaan ku hadlay baanu la qabnaa. Fikirkaa xildhibaan ku hadlay waa fikirkayagii, taasaanu la wada qabnaa, taasaanu maxaan ku idhaahdaye boorinaynaa oon wada diyaaru nahay. Ta labaadna waxaan halkan leeyahay, waxaan leeyahay mucaaradkii oo dhan halkaas waa inamadii mucaaradka ahaa ee xusbiga Waddani, taasaanu diyaaru nahay siidhigaasu saacadda uu dhaco inaanu diyaar ahaano.
Hadal ka soo yeedhay maalin laweytoole madax dhaqameedka reerka iyo siyaasiyiinta reerka oo isu jawaabay. Annagu horta waxaan ku taageersanay xildhibaanka iyaga siyaasad ahaan iyo mowqif ahaan taa u qaaday waddadaa u marayo, waanu kuna taageersanay kuna dooranay iyo siyaasiyiinta kale reerkaba. Laakiin madax dhaqameedka reerka waxaanu dooranay arrimaha reerka gudihiisa iyo wixii magaca iyo wixii qaanaya inay reerka dhexdiisa inay nagu matelaan ama ay ka dhex shaqeeyaan. Horta taasi waa taa. Odayaashana waxaan leeyahay usoo noqda dhaqankiinii, dee ama siyaasiyiinta noqdo, xataa koofiyadiina waa dhigaynaa, siyaasaddan ku biiraynaa. Minka waxaa ka jirta waddankan aan joogno Somaliland siyaasad aada u cakiran oo taagan xilli aada u xasaasiya, doorashooyinkii waddanka iyo ka dhex taagan iyo mucaaridkii iyo muxaafidkii. Anigu ku dheeraan maayo raggii ka horreeya ka hadlay taa siyaasadda, laakiin waxaan kusoo koobayaa madaxweyneena Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxaa u hadhay mudaxileedkiisa waxa weeyaan sida ku eeg 160 cisho. 160-ka cisho inaan ku dhammaysano si saxa oo caadiya oo nabadgelyo ah, wixii intaa ka dambeynaa doorasho qabato caadiya. Qolyaha mucaaradkana waxaan u sheegi lahaa, horta waddanka waa la wada leeyay, waana loo soo wada dhintay. Waxaa nabad lagu yahay ama dowlad lagu yahay ama wax lagu yahay waa intaa systemku jooga iyo nidaamku. Hadduu nidaamku daqiiqad ka baxo hawada, askari wala reer buu noqonayaa, wasiir waliba reer buu noqonayaa, cid kastaaba reer bay noqonaysaa, nin waliba heerkiisu dabada saaraya. Intaanay taasi dhicin oona intaas aan burburkaasi iman, burbur wuxuu yahayna waana soo marnay 91-kii dhowriis ilaa maanta waxaynu soo dhisaynay dowlad iyo doorashooyin iyo dimuqraadiyad. Maalin kasta inaga adkaato ama meel adag inaga gashaba dee dad ba ka saarayay. Iminkana wuxun baa leeyahun sidii ay ahaan jirtay ee wanaagsanayd ha lagu noqdo.
Caamir Cabdirashiid Cabdilaahi Camri Baash, Saab TV, magaalada Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.